Munaasabadan ballaadhan oo saaka ka qabsantay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Burco ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaasha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ee magaalada Burco, waxaana ay taageero ballaadhan ugu muujiyeen musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, iyagoo sidoo kalena bogaadiyey tallaabadii madaxweynaha Somaliland ka qaatay xubnihii golaha wasiirada ee dhowaan iska casilay xukuumaddiisa. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Marwe Nasre Maxamuud Qadyayax, iyadoona ka xog warantay ujeedka munaasabadani.
Leeyahay madaxweyne, salaan qaaliya iyo hambalyo ayaannu halkan kaaga muujinaynaa sidii xilkasnimada lahayd ee sharafta lahayd ee aad u buuxisay markiiba kuraasidii iyo go'aankaagii aad u qaadatay ayaannu kuugu hambalyaynaynaa. Waxaannu leenahay, waxaannu ka soo hor jeednaa wax kastoo qarannimada Somaliland wax u dhimaysa ama wax yeelaysa. Waxaannu taageero mug iyo miisaanle aannu u haynaa xusbiga Kulmiye ayaannu u haynaa. Waxaa ku jira muruqayagii iyo maskaxdayadii iyo naftayadii iyo maalkayagii ayaa ku jira. Haddaannu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaannu taageero mug iyo miisaanle aannu u haynaa Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu soo baxo musharaxa madaxweynaha ayaanu ku taageersanahay.
Cuqaal salaadiin, qaar ka mid ah haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo qayb galay munaasabadan ayaa si mugle u taageeray musharax Muuse Biixi Cabdi.
Haddaanu nahay haweenka gobolka Togdheer, waxaanu miisaan ku taageersanahay Muuse Biixi Cabdi, Maxamed Kaahin.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi inuu murashax yahay. Waxaynu ku taageeraynaa waxay hore u soo qabteen iyo waxay imika hayaan iyo waxaynu dibiga sugaynaba waynu ku taageeraynaa.
Si aad iyo aada uga taageero oo aynu maanta ku bandhigno siyaasadda salkeedu ma fadho, waynu ognahay in badanna way ruxmaysay. Waxaanu doonaynaa hogaamiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo garabka uu hogaaminayo inaannu taageero mug iyo miisaanba leh aanu maanta ku taageero.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa xisbiga Kulmiye inuu weero wanaagsanaado.
Waxaa la yidhi taariikhdu waxbay qortaa, talaa lagu wada socdaa, raggii ay dhigi tashaday tollaydii geesinimo baan annagu taageeraynaa.
Waxaannu taageero mug iyo miisaanbala u haynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed.
Iyo waxba toonna looga biqi maayo. Waxaa kaleanu soo dhowaynaynaa 10-ka bishan aan ku jirno shirka qabsoomayo golaha dhexe ee lagu dooran doono musharaxa madaxweynenimo. Waxaanaanu ku rajo weynay in la doorto oo golaha dhexe ay doortaan Muuse Biixi Cabdi. Annagu waxa weeye haddaannu Kulmiye nahay, waxa weeye Muuse Biixi Cabdi waxa weeye waa nin mujaahida oo soo halgamay, waa nin u qalma inuu madaxweyne noqdo.
Ninku waa inuu go'aan yeesho. Waxaannu ku ayidanaa oo ku raaxaysannay maalintii waa inqilaab buu iska ahaa nimankii inqilaab maalintii dhoweyd go'aankii uu gaadhay.
5 sannadood iyo 3 bilood buu iminka hayey. Waxa uu ka qabtay dalka wax la koobi kara maaha. Waxaan rajaynayaa inta u baaqigaana inuu ka qabanayo ayaan u rajaynayaa, caafimaadna waanu Ilaahay uga baryaya. Ta kale, musharaxa xusbiga maanta waxaan u malaynayaa inaanu muran ku jirin. Cidda muran gelinaysaay muran kuma jiro. Muuse Biixi waa mujaahidkii dhabta ahaa. SNM maalintuu soo galay bay awoodda koowaad yeelatay.
Raggan Axmed Silaanyo ilaa guddoomiyaha cusub Muuse Biixi ilaa ku-xigeenkiisa Mujaahid Muuse Maxamed Kaahin Axmed waa rag la wada garanayo, ninkii aan garanayn loo sheegi maayo. Waxaanu igu hambalyaynaynaa, waxaanu ka codsanaynaa golaha dhexe xusbiga Kulmiye inay doortaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Waxaannu taageeraynaa xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha. Waxaannu taageeraynaa guddoomiyaha xisbiga.
Taageertay Muuse Biixi Cabdi, insha Allah waana guulaysanayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa go'aankiisii adkaa.
Waxaan madaxweynaha ugu mahad celinayaa runtii go'aankii geesinimada lahayd ee uu qaatay ee uu arrimihii dhacay ka go'aan gaadhay baan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Gabagabadii, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo munaasabadani soo xidhay ayaa isaguna sidoo kale taageeray musharax Muuse Biixi Cabdi, isagoona hambaliyey madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Had iyo jeeraale hogaaminaya golaha dhexe Innaguna golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaynu ugu hambalyaynaynaa guusha ay Kulmiye maanta ka soo hooyeen ee murashax Muuse Biixi ay siinayaan baynu ugu hambalyaynaynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, Royal TV, magaalada Burco.